Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horsocod Media aad mar walba ka daawataan barnaamijka arrimaha siyaasadda iyo arrimaha fanka. Maanta barnaamijkeena waxaa ku maqli doon waxaan ku daawan doontaan Farmaajo oo ka haray aaska Yariisow, maxaa ku qasbay? Xog ayaa idinka haynaa. Wasiir ka badbaaday qarax oo ka hadlay ciddii ka dambeysay. Al-Shabaab oo soo bandhigay odayaashii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadana wararkeena. Haatan waxaa ku soo dhawaataan ayagoo faahfaahsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar in la sii wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle kaga qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir ee duqii magaalada Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Diyaaradii siday marxuumka shahiiday isagoo ka shaqaynaya horumarinta iyo dib u dhiska dalkiisa ayaa markii soo cagadhigatay garoonka waxaa naqashka halyeega loo hubiyey calanka Jamhuuriyadda ka soo jiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa markii ay soo laatay salaadii janaasada wuxuu si gaar ah ugu tacsiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay kulmeen janaasada, isagoon Alle ugu baryay samri iimaan marxuumka Janaatul Firdowsana ka waraabiyo. Intaas kadib cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa marxuumka aas qaran ugu sameeyey dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay goobjoogaal ka ahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, duubabka dhaqanka iyo ehelada marxuumka iyo ka qaybgalayaal kala duwan oo bulshada ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay xasuusan doonaan dadaalkii dowladda jaceylkii iyo doorkii muuqday Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu ka soo qaatay samata bixinta, nabadeynta iyo dib u dhiska dalka, wuxuuna marxuumka tusaale u ahaa malaayiin Soomaaliyeed oo ku taagan adkeynta midnimada iyo xaqiijinta cadaaladda iyo dib u soo nooleynta maqaamkii aynu ku lahayn dalalka caalamka. Farmaajo ayaa ka haray meydka isagoo janaasada kula tukaday madaxda dowladda gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo uusan raacin dugsiga Jenaraal Kaahiya. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow ayaa Khamiistii 1da bishii ku geeriyooday dhaawac 24kii bishii Julaay ee 2019 ka soo gaaray qarax lagu weeraray xafiiska uu ka shaqeynaya magaalada Muqdisho.
Ka dhintay, ilaahay qarinkuu ka dhintay, wuxuu mudneen aa la yeelay, waa noolaga tacsiyeeyey macal dowladda waa nooga timid, intuu ra-iisul wasaaraha waa noo yimid, duubabkii Soomaaliyeed waa noo yimideen, nabadoonnada Soomaaliyeed Muqdisho waa noo yimideen, waa ka tiiraanyoodeen. Laakiin haddana waxaa maqan qaabkii uu ku baxay, qaabkii uu ku baxay ilaa iyo hadda ma hayno, qaabkii wiilkayna ku baxay ma la hayo. Waa maasha Allah, waxaan rabaa qaabka wiilkayna ka baxay in la helo. Dowladda Soomaaliyeed haddii cadaalad jirto waxaan ka rabnaa in la helo. Aniga waxaan dhihi karaa waxaas wax laga abuuri waayo, wax gobolka dhexdiisa laga abuuri waayo, maan wax meel kale ka yimid ma aha. Gobolka dhexdiisa ayaa laga abuuray, isiga ayaa u sarreeyey, inta ka hooseyso ama sakuuridka meesha joogo waa uun wax dhexdaa intaas waxay og yihiin waay. Wax qaar dadka ma isla ogo, laakiin qaar ka mid ah oo isiga cadowgiisa ahaay ayaa meesha ka dhex abuuray. Aniga wax kalaa meel kale ka yimideen ma qabo. Sanadkayga 71 sanaan jiraa, ma arkin tanoo kaleento, mana maqlin. Dowladda Maxamed Siyaad Barraa lasoo shaqeynay, dowladdii oo Cabdirashiidaan wax ka soo arkay badanaa, dowladda Maxamed Siyaad Barraan aniga wax ka shaqeeyey. Haddana nabadoon Soomaaliyeedaan ahay, nabadoon qabiil ma ihi. Iyaarkeyga wuxuu ku baxay si cadownimo ah, si ou mudneen, nin aqoon-yahan ah, dalka inuu horu dhiga rabay ou ahaay, si ou mudneenaa lagu dilay. Waa ka xunnahay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Mudane Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka rabnaa madaxweynahayna iyo ra-iisul wasaarahayna, waxaan ka rabnaa iyo inta kaleo ka hooseyso baarlamaanka, sakuuridka oo Soomaaliyeed, dhammaan siyaasiyiinta kulli waxaan ka doonaynaa ninkaas marka uu ku baxay in la helo, dadkii dilay in la helo waayo. Wax ka baxsan male goladaas oo waxay ku jiraan oo ama sakuuridka ah ama shaqaalaha Oo gobolka meehana laga dhex sameey maana wax bannaanka ugu yimid ma aha. Aniga saan qabo fikradeyda isiisi saas waaye. Waxaana ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed, haddii cadaalad jirto, waa inaa helnaa wiilkayna xanfafadii gaartay tuka dara in la gaarsiiyo dadkaasna la hor keenaa rabnaa, maxkamaddana waxay la hor keenaa rabnaa.
Waayahay, ehelkii baad ka mid tahay. Dabcan meydkiisa maantay ayay ahayd in magaalada Muqdisho la keeno, dib u dhac baa ku yimid. Maxay tahay arrimaha dib u dhigay?
Dib uu dhigay xoogaa cunug yar oo isiga dhalay ayaa xanuunsadaa layidhi, saasuu dib ugu dhacaa layidhi. Aa la sugaayey berigaa daktar la geeyey, halahaasuu u baaqdaa layidhi.
Waayahay, warar soo baxay waxay leeyihiin safaaradda Ingiriiska magaalada Dooxa ayaa meydka sheegtay in la baarayo, sida dadka isla dhex marayeen. Bal ehel ahaan maxaad ka ogtiin arrintaas?
Dabcan wax dhici kara waaye. Ninkan dhalasha Ingiriis oo haastay, shicibka Ingiriiska ka mid ahaay, wax dhici kara waaye. Dowladka ina dheeraa la yidhi waa dhihi karaan, laakiin aniga wixii aan u maqlay saasay ahayd. Dhinacaasna waa ka imaan kartaa, dalka Ingiriiskana waa ka tirsanayo, baasboor Ingiriis ou lahaay, dalka Soomaaliyana waa u dhalayey. In dalka Soomaaliya uu horumar ugu yimid maahan, haddan ini dhibaato u keentayna ma ahin. Meeshan dhibaato shaqo uma soo doonan, laakiin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu wax u qabto u yimid. Saanaana loogu amaalgudi, amaalgudintiisa saasay noqotay.
Isla arrintan baaritaanka safaaradda Ingiriiska ma maqashin idinku markii laga soo tago in ay imaan karto?
Dhag ahaan waa u maqlay, laakiin sida saxda ma hayo aniga. Dhag ahaanse waa iduu la sheegay, waa maqlay, waa la baarahaa la yidhi, waa la ogaahaa, saas waa jirtaa waana la yidhi. Cunugaa ka jiradina waana la yidhi oo isbitaal la geeyaha qabatin qabatay, isbitaal la geeyaha saas u baaqdan waana la yidhi. Labadaas walxaada la isku garab wadaa. Waxa jiran aniga ma ogin, magaalada Dooxa ma joogno, laakiin inuu dalka Ingiriiska ka mid ahay oo hadda ka hor madax ka noqday waa jirta, uu ka soo shaqeeyey intaas sano, isagoo yaroo dalkaas tegey. Macnaha inta wuxuu u yimid ma u imaanin dhibaato oo baahi shaqaa ma u imaanin, laakiin wuxuu u yimid cilmigiisa wuxuu bartay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa inuu ku hormariyo. Amaalkiisina in oo la qarxiyaa laga dhigay, dadkii usiga hoos joogiyaa sidii ay ka taliyaan hooshaas oo saas la yeelay, amaalmarintiisa saasay ka dhigeen. Waase arkayna. Aniga waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka cabahaynaa, aan ka rabnaa dadkaas in maxkamadda la horkeeno.
Al-Shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay deegaanka Buuq Aqbale ee gobolka Hiiraan ku soo bandhigtay ilaa iyo 86 oday dhaqameed oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Goobta lagu soo bandhigay odayaashan waxaa ku sugnaa Sheekh Yuusuf Kabakutukade oo ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee Sheekh Guuleed Abu Nabhaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Sheekh Abu Cadnaan oo ah gudoomiyaha gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa shaacisay in odayaashaas iskugu jiraan 53 oday dhaqameed oo ka tagay Hirshabelle, iyadoo 33 ka imaadeen deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxay mas'uuliyiinta Al-Shabaab sheegeen in odayaasha ay ka qayb galeen baaqoodii islamarkaana la cafiyay sida ay hadalka u dhigeen. Dhowaan Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay deegaanadooda iska soo diiwaangeliyaan ilaa iyo 159 oday oo ka mid ah ergada soo doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Bayaankan Al-Shabaab ee la xiriira ergada ayaa soo baxay 15-kii bishii hore ee Julaay, iyagoo markaasi qabtay odayaashii inay isku diiwaangeliyaan muddo 45 cisho ah kadib markii ay ku eedeeyeen inay ku kaceen fal gaalnimo ah. Waxaa maantay uu qarax miino ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso, kaasoo lagu eegtay gaari uu watay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta maamulka Puntland, hase yeeshee uu ka badbaaday qaraxaasi. Wasiir Shire Xaaji Faarax ayaa ka hadlay qaraxaas, wuxuuna sheegay in maanta isaga qarax miino lala eegtay gaari uu watay, ayaana qaraxaas ku dhaawacmay saddex askari oo ka mid ah ilaaladiisa. Wuxuu sheegay in qaraxaasi uusan ahayn mas'uulkii ugu horreeyay oo lala eegto, balse mar walba xubno xilal ka haya ama kuwa soo qabtay la qarxiyo. Ex Wasiir Shire ayaa shacabka magaalada Boosaaso ugu baaqay inay aayahooda ka tashadaan islamarkaana isla shaqeeyaan ciidamada amniga. Muddooyinkii dambe waxaa dilal qorsheysan iyo weeraro ka dhacayay qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland.